Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadkiina daawanaya oo kusoo dhawaada warka 5ta galabnimo ee TV-ga SBC. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa idiin soo jeedin doona warka. Qodobadeenana waxaa ugu doorkaroon: wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Eritereya iyo Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dacwad ka gudbiyey ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kulan looga hadlaya ammaanka gobolka Mudug la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay 100 arday oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Royal. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah in ka badan 10 qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay macad farsamo oo ku yaala gobolka uu heysta Ruushka ee Crimea. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah.